Talaadadii waxaanu ku imid dalxiis holiday. Waxaan waddanka ku imi holiday inaan lacagteeda ku khasaariyo oo tig ugu soo goostay oo halkan imi inaan faamilayadeeda soo booqdo. Balse habeen dhaweedan oo iska lugaynaya, niman boolisa baan arkay oo iska soconaya, dhinacay iga dhaafeen, way igu soo noqdeen iyagoo aan baasabor weydiin oo waxba i weydiin oo hadal i weydiin bay feer igu bilaabeen for no question. Marka dee baasaboorkaygana waan haystay, waxaan haystay dhalasho Hungariana. Balse dadka halkan jooga aad bay ugu dhiban yihiin. Haddii dee dadkan Ilaahay sida ha u dhaamo, haddii dee booliiskiina uu dagaal ku bilaabay, shacabkiina dagaal ku bilaabay, wallahi Soomaalida aad bay ugu dhiban tahay. Dee haddii warkooda la gaarsiin karo caalamka iyo haddii waxa weeye dee kuwan wax laga qaban karo, wixii lagu caawin karo lagu caawiyo. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkee ka timid, walaal?
Walaal, Budapest.
Budapestiyaa ka timid.
Waxaan soo ilaa hadda waxaan joogay 2 casho.
Halkan intee maalmood aad joogtay?
Waxaan soo maray Czech Republic iyo dhul kale. Amniga aan ku arkay kuwan weligu ku arkay iyo dhibaatada meeshaan ka taagan.
Maadaama aad la kulantay dhibaatada halkan ka jirto, maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadaha caalamka ka jira oo aad u sheegaysaa aad caddayna?
Wallaahi jaaliyadaha caalamka ka jira waxaan oran lahaa ninkii halkan raba inuu dalxiis soo aado ama lacagtiisa ku spend gareeyo yuusan isku soo aadin iskuna khasaarin. Dadka halkan joogan haddii loo doodi karo ha loo doodo, wax looga qabto, aad bay ugu dhiban yihiin.
Cabdalla Axmed aa leelaha aniga. Markii oo sanadka cusbaa waxaan isku dayay inaan Batra aan tago. Marka kadib waa la ugu qabtay 5 bilood xabsi. Marka xabsiga xabsi baahi iyo rafaad iyo balaayo iyo dilna iyo dheeriya. Marka haddii ugu yartaan waxaa lagu soo siinaa, marka ugu dambeyntan waxaa lagu soo siinaa waraaqdan oo waxbaan tareen la dhahaayo qaartay la dhahaayo hal bila. Hal bil kadibna waxaa noloshaada waxay tahay malaha. Waraaqda xataa ujeedin sawir ma laha, sawir ma laha. 5 biloodna waa xirnaa. Sharciga la sheegaya waa kana. Waa sharciga waxaa waaye Kaaraan ilaa waxaa lagu socdaa Bakaaraha bas, meel kale loogu baxaayo ma laha. Marka Ilaah nagu soo gargaar waddankaas.
Gacal Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Meeshaana waxaan joognaa 6 bilood. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa uga digaya Gariig inaysan ku soo ajarmin. Aad ay anaga dhibaato noogu haysaay. Wasalaamu calaykum.
Cunsuriyiinta dadka laaye ka waran?
Aad iyo aaday dadka u tumaan. Habeen horeba gabaraa la dilay, wiilna waa la tumay, afar wiilna waa la xiray. Marka annagana aadaan ugu dhibaataysanahay. Marka dadka naga dambeeya ayaan uga digaynaa inaysan ku soo ajarmin Gariiga. Aad uu dhib badan yahay.
Waddada aad arkaysaan waa Iberia Deketeria oo loo bixiyey Naarkabood. Waa waddada ka sukaysa shirkadda xawaaladda ee Qaran. Halka aad arkaysaan ee buluugga sabaaladda ay taallo waa meesha dadka lagu dilo. Waa dhibaatooyin fara badan ay Soomaalidu kala kulmaan Iberia Dikatariya oo ay maanta Soomaalida u yaqaanaan Naarkabood. Noloshaada ka waran Griiga?
Wallaahi noloshayda aad bay u xun tahay.
Madaxa ka qaad. Mama, maanta fursad waay. Magacaaga oo saddexan?
Cabdikariin Cali Rooble.
Cod u dheereey, codka aad u dheeray.
Cabdikariin Cali Rooble.
Ayee, magacaaga codka aad u dheeray.
Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Cali Rooble.
Intee la eg aad joogtaa waddankan?
4 sano 8 bilood.
4 sano iyo 8 bilood. Bal ka war nolosha Griiga sidai xaaladdeeda ay tahay.
Wallaahi nolosha Gariig waa mid low eh, mid aad u hooseysa waaye.
Maxaa dhibaato ah oo halka ka jira oo aad ku tilmaamaysaa?
Wallaahi waa iska jiraan dhibaatooyin badan. Waxaa iska jiro marmar inay iska dilaan dadka cunsuriyiinta, marmar inay dadka Soomaalida iska yimaadeen bilaa waxba ay iska dilaan.
Codka dheeray.
Waxaa iska
Hadal haye. Magacaaga saddexan.
Waxaa la yidhaha Cusmaan Cabdullaahi Maxamuud.
Intee leegoo waddankan joogtaa?
Waxaan joogaa 2 bil.
Ha?
2 bil keliyaan joogaa.
2 bil. Dhibaatooyinka hadda ka jira waddanka ka warran.
Wallahi cunsuri ah bes maan wax kale dhibaataan ku hayno male.
Cunsuriyiinta maxay idiin geystaan?
Wallahi dhibaato inuu geeyaa waddada ku mara, waddada yani si xorida ku mara makarno, yani wayna qashaada, waana soo bursan, waana dhaxeeyaan.
Dhibaatooyin idiin geystaan?
Dhibaato aad u fara badan.
Adi wax kaa soo gaara ma jirtaa?
Wallahi way jirtaa, aniga aan saxibna inayna soo bursadeen, wiilka saxibkii wax gaari, laakiin waxba ima gaarin, wax soo orday.
Waad ka soo orodeen. Marka maxaad leedahay oo ku dardaarmaysaa?
Wallahi waxaan insha Allah waxaan jecelnahay Soomaali ahaantii inaan si aan xisaab badan intaan ugu baxno, Ilaahay noo fududeeyo, inta muslimka ku dhawaaqsan Ilaahay intuu fududeeyo.
Fuqaad Ibraahim Xuseen.
Intee leegoo joogtaa waddankan?
Waxaan joogaa hal sano.
Hal sano. Ka warran xaaladaha Griiga?
Wallahi xaaladaha hadda way sii cakirmaysaa.
Noloshiinna?
Nolosheen waa nolol iska dhexdhexaada kolley, laakiin baryahan dambe aad u liidatay.
Aaday u liidataa. Ka warran xagga nabadgelyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka?
Wallahi nabadgelyada way xumaatay oo waxaa guryahan ku jirnaa oo ay dhib badan tahay. Gabdhihii hadday soo baxaan iyo raggii hadday soo baxaan isku siyaa loo dilaa.
Wax kaa soo gaara oo dhibaato adiga?
Ilaa hadda wax dhibaataa ma iga soo gaarin.
Qof aad taqaano waa wax ka soo gaaray?
Oo dad badanaan aqaano oo dhibaato loo geystaa jira, sida gabar xaafad nala degan iyo dad badan oo dhallinyaro ah oo dhibaato loo geystaa jira.
Dhibaatooyinkaas loo geystay maxaa ka mid ah?
Waa la jirdilaa oo dumarka xataa waxay ku garaacaan birar iyo baangaday ku garaacaan oo waa iska dhib badan tahay kolley.
Maxaad ugu baaqaysaa walaalahaaga Soomaaliyeed ee caalamka ku nool?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa kolley ha inoo soo duceeyaan si aan meeshaan uga baxno. Waxaana meeshaan intii marti ku ah kolley dhibkana loo geysanayn inuusan Ilaahay waxba naga tusin, taasaan ugu baaqi lahaa.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Xasan.
Haye, intee leegoo joogtaa waddankan?
Waxaan joogaa 5 bilood camal.
Haye, colaadaha hadda ka jira ka warran waddanka?
Wallahi colaadaha jira aaday noo saameeyeen. Waxaan joognaa gurigeenna, waxaan ku xirnaa gurigeenna. Dhibaato aad weyna nagu hayaan colaadaha inta ka jira.
Cid aad taqaano ma jirta oo dhibaata ay gaartay?
Haa, dad badan oo saaxiibaa iyo dad ehela oo qaraabaa inta badan dhibka u gaaray.
Hadda ka warran xaaladihiina guud?
Wallahi xaaladeena ma fiicno haddaysan dowladda Ingiriiska arrintan wax ka bedelin.
Dowladdan Griiga?
Dowladda Ingiriiska haddaysan wax ka bedelin arrinteena ma fiicno. Waxaan isaga xareysannahay guriga, kama adeega karno, waan ka shaqaysan weynay, nolol maalmeedkeena ka raadsan weynay, gurigeena isaga dhex jirnaa. Wallahi dadka jaariyadda hadda oo dibadaha ku nool Yurubay joogaan, annagana Yurubaan geeska joognaa. Koley waxaan ugu baahannahay male, laakiin Allaweyna waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan wax nooga bedelo.
Magacaaga oo saddexan walaal. Magacaaga oo saddexan. Anaa iskale. Haye.
Magacaagu sheeg no. Magacaagu sheeg.
Walaal, magacaa?
Aniga waxaa leedhahay Jamaal Cabdifaarax.
Haye. Griiga ka warran dhibaatooyinkiisa?
Wallaahi bilaahi Griiga aad ayuu u dhib badan yahay, waddan aad u dhib badan waaye oo Soomaalida lagu cunsuriyeeyo. Aniga waxaan ka imaaday Talyaaniga, soggiorno Talyaanigaan wataa. Waxaan u imaaday Soomaalida waddankan joogaa inaan soo fiiriyo. Markaa imaaday waddanka qiimihiisa ee Soomaalida qiimaheeda aan fiiriyeyna, dad aad ugu dhibaataysan waa waddanka. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay Soomaalida waddankan sida u dhaqsiyaha badan ha ka bixiyo. Soomaalida aad ay ugu rafaadsan, dowladdu wax uma qabato. Ii sheegay teeda kale, iyadoo taas usii dheeraya haddana isbuucyadan aniga aan joogay magaaladan waxaa usii dheeraatay in cunsuriyiintii ay dilaan. Habeen hore waxaa dhacday gabar Soomaali oo gabadheeda cunug caano usoo raadsatay inay garaaceen, ay bir ku dhufteen. Shalay xataa waxaa imaaday wariyihii Ingiriiska ka socday Universal u shaqeeyo, Cabdisalaan Hareeri iyo Baafo. Adiga gabadhii markay isku dayeen inay wareystaan gabadhii, dhuuntii ayaa juka gaartay, way hadli weysay. Waxay samaysay mataqaana way iska oysay. Marka Soomaalida waddanka aad ay ugu dhib badan yihiin. Wallaahi billah, marka aniga waddanka aan imaanaya, aan ka imaanaya Talyaaniga, waxaan u malaynaya inay waddankan Soomaalida ay ku qabaan waddan macnaa ay ku dhaqan yihiin, bas ma aysan naqanin saani aan filayay. Marka waxaan leeyahay Dowladda Yurubiyaanka kale sida ugu dhaqsiyaha badan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gargaaraan ee waddankan joogaan. Marka insha Allah Ilaahay ayaa u maqan. Alaabsan marka aan kusoo gabagabeynaya warkeyga.
Walaal, magacaa?
Salaamaan Ibrahim.
Imisaad joogtaa halkan?
7 bilood aan joogaa.
7 bilood. Maxaa kuugu weynaa aad kula kulantay Griiga?
Markii ugu weyneed aan la kulmo Gariiga waxaa igu weynaaya habeen habeenada kamid a noola soo raacdaystay annagoo badan. Marka waana ka cararnaa, cagayna waxooga baxsanay.
Okay.
Tusle waa arkaysa wax duubaysa annaan kugu qabtay.
Magacaaga oo saddexan?
Maxamuud ayo. Walaa lagu duubaya.
Wuxuu la ordayaa haye.
Guriga aawe? Mama.
Not to look our color. All people are same. They come from all of them one God. The God, we have one God.
What's your name? What's your name?
My name is Ali. Yes. Good night.
Ayada haye waaya. Okay.
Adduunyada laga ogaado inuu dhib ku hayo dowladda waa markaan. Fahmino? Adiga ani af Soomaaliga hadlaysaa, fahmino? Baba. Okay. You see? You see they beat her, even everywhere is black and inside her head. Maya, wax ma nabar muuqdo ma kaaga yaalo. She's having some muscular problems in.